Soo dhoweyn doonaa oo aan ku xigsiin doonaa. Weli waxaan ku gudaysnaa Jaamacadda Culumta Badda. Mid ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda, Khadar Maxamuud Cumar, ayaa isagana aan halkan ku soo dhaweynaya inuu kelmad ka idhaahdo.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وصحبه وسلم أجمعين. Mudan madaxweyne, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, wasiirada, marti sharafta kale, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa anigoo ku hadlaya afka ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga magaalada Berbera, magacayguna uu yahay Khadar Maxamuud Cumar, kana tirsan kuliyadda Port and Shipping Management, waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ardayda qalin jebinaysa ee ka mid ah dufcaddan sagaalaad. Waxaan idinku hambalyeynayaa cilmiga aad barateen, dadaalkii aad samayseen, nafhurkii waxa weeyaan habeenad badan oo aad soo jeedeen iyo juhdigii aad geliseen. Tani waxay inoo ahayd safar aynu soo bilownay tallaabadiisii koowaad. Maanta waxaynu joognaa heer aynu waxa weeyaan ka midho dhalinay, laakiin socdaalkii aynu soo bilownay muddadii 4ta sannadood ahayd maanta halkan kuma dhammaystirna. Waxaynu joognaa uun qayb ka mida guulihiisii iyo midhihiisii oo aynu maanta guranayno. Waxaa inoo dhiman intaa imika aynu soo qaadanay in ka badan, waxa weeyaan ka caqabada badan, ka waaya badan, ka qodax badan iyo jid dheeroo intaa ka sii waxa weeyaan dheer. Waxaan doonayaa inaad idinkula dardaarmo, haddii aad tihiin ardayda qalin jebinaysa, inaydaan hayaanka halkaas ku joojinin. Waxa weeyaan haddii aad adigu joojiso waxbarashada, nolosha laftigeeda adiga wax ku baraysa. Marka inta aanay noloshu iyadu waxna barin, inaynu inagu wax baranno si aynu uga gudubno caqabadaha iyo waxa weeyaan waayaha adduun ee nagu gadaaman. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinku dhiirigeliyo, maadaama oo aynu nahay jaamacadda keliya ee culumtan bixisa ee ku taalla gobolka iyo Geeska Afrikaba, sida aynu unique u nahay, cilmiga aynu baranayna uu uga duwan yahay culumta lagu dhigto jaamacadaha kale ee dalka iyo geeskaba, in tayadeenna iyo kartideenna iyo aqoonteennuna ay u noqoto mid uga duwan ardayda kale ee ka soo baxda jaamacadaha dhiggeenna ah, oo laynagu majiirto oo la idhaahdo waa ardaydii ka baxday Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga. Hayaankeennii weli ma dhammaystirna, sidaan hore usoo sheegay. Maanta waxa weeyaan qayb guulihiisi iyo midhihiisii ka mid ahun baynu guranaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nolosha halkaa ka sii wadno, halgankana halkaa ka sii wadno, oo aynu noqonno kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Waxa weeyaan generationna cusub aynu soo saarno. Maanta waxaa arkayseen qaar ka mida macallimiintii innaga secondary-ga wax noo dhigi jiray oo maanta iyagu inala qalin jebinaya. Waxa weeyaan macallinkay maanta inala qalin jebinayaa innagana waynu soo saaray. Innaguna waxaynu doonaynaa sida uu isagu inoogu tabcay iyo tacabka uu ina geliyey inaynu innaguna jiilalka inaga dambeeya tacab iyo dhaxal la taaban karo aynu uga tagno. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga oo iyagu sameeyey nafhur iyo dadaal fara badan oo waxa weeyaan cilmigoodii iyo wakhtigoodiiba noo huray. Waxaan idin leenahay idinkana abaalkiina ma gudi karnee, waxa weeyaan inta adduunyadu ay jirto jiro oo jooga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo waalidiintii, ehelkii iyo asxaabtii nagala soo qayb qaatay intii aan kusoo jirnay hayaankan. Intaas waxaan kusoo koobayaa kelmadda ardayda iyo odhaahdeeda. Hal kelmadna waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaad ogsoon tahay magaalada Berbera waxay ku taallaa goob istaraatiijiya. Waxa weeyaan kaalin muhiimana waxay kaga jirtaa horumarinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqaalihiisa. Waxaa ka socda magaalada maalgashiyo fara badan iyo mashaariic aad u waaweyn. Mudane madaxweyne, waxaan kugu bogaadinaynaa barnaamijkii shaqo qaran ee aad fulisay oo ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dadkaba iyo deegaankanba ka soo jeeda. Mar kalena waxaanu kaa doonaynaa oonu kaa codsanaynaa inaad noo ballaadhiso fursadaha shaqo abuurka ee waddanka, khaasatan magaalada Berbera iyo mashaariicaha ka socda inaanu si gaara uga faa'iidaysano haddii aanu nahay ardayda reer Berbera, oo ay u muuqato in lagaga tiro badan yahay marka la eego dhinaca fursadaha ka dhasha mashaariicaha iyo waxa weeyaan maalgashiyada ka socda magaalada. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adigana intaasoo noo fuliso. Dhammaantiinba aad ba u mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin.